Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ka socday dowladda Kenya, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladaasi. Ujeedka wafdigan ka socday Kenya oo khuburo ah ayaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiis Somaliland iyo Kenya ay wada galeen 15-kii Diseembar ee sanadkii tagay 2020-kii, kaasi ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi. Wafdigan ayaa kormeero kala duwan waxay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kulan waxay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan shaqada garoonka Cigaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ka hadlayay socdaalka wafdigan ka socday dowladda Kenya ay ku gaareen magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa wuxuu sheegay in ujeedka wafdigan uu ahaa dardargelinta iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay Somaliland iyo Kenya ay wada galeen, gaar ahaan midka ku aadan dhinaca dulimaadyada. Sidoo kaleeta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu intaasi uu ku daray in Kenya ay soo dirtay koox markaasi kormeer ku sameynaysa garoomada Somaliland, isagoona carabka ku dhuftay in labada dhinac ay dhammaystiri doonaan heshiisyadii horey ee u wada galeen. Kenya iyo Somaliland ayaa sanadkii tegay ee 2020-kii heshiiyey in Kenya ay markaasi qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, islamarkaana diyaaradda Kenya Airways ay duulimaad toos ah ay ka sameyso gudaha Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.